Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhibaato male, laakiin waxay tahay dhammaan hal system waaye. Waxaa jeclaan lahaa waxay tahay degmo walba inaan laga sameeyo shiikh oo la diiwaangeliyo oo licence la siiyo oo sanadle ah.
Horta ku bishaaraysta, qodbasiro waa xaaraan.
Waa Wasiirad Khadiijo, wasiiradda wasaaradda haweenka Soomaaliya, oo meel fagaaro ah ka sheegtay maalin hore in qudbasiradu ay tahay wax sax ah oo lala jaan qaadi karo, in lagu dhaqmana ay xalaal tahay. Iyada ayaana si cad oo si mubaax ah u banaysay. Oo waxaa meel fagaaro ah oo dhalinyaro ay isugu imaatay ay ka sheegtay in qudbasirada ay magaalada Muqdisho ay ku badatay, kuwa sheekhayaasha ee isku meherinayana la ogaado, gabdhaha qudbasirada lagu qabana maadaama ay tira bateen la diiwaangeliyo, dowladduna ay la socoto. Arrintaas waa laga hadlay, si toosa ayaa looga hadlay, bulshadii ayaa af ka taagatay. Hadda bulshadii ayaa meel cidlo ah oo afka ku wada haysata, oo wasiiradda hadalka ay sheegtay, maadaama waxaan wax la qarinayo ay ahaayeen, iyada meel cidlo ah la soo istaagtay, bannaankana keentay. Hadda shacabkii afka ay furaysteen oo waxay ka hadlayaan arrintaas ay wasiiraddan ay ka hadashay oo meel fagaaro ah, iyadoo meelna aan kusoo gaban, si toosa u sheegtay in gabdhaha Muqdisho la wada qudbasiraysto guud ahaantooda, maadaama saas ay tahayna la diiwaangeliyo dadkaasi. Gabdhihii reer Muqdisho, annaga horta ma sheegi karno in qudbasiradaasi ay jirto, gabdhaha oo dhanna waa la qudbasiraystaa ma dhihi karno, balse haddii ay saas jirto, godkiina ay biyo idinku soo galeen. Dhammaantiina muuqaalkan iga like gareeya, igana sii sheegareeya saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhalinyaradii reer Muqdisho oo kacday, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo kacday oo arrintaasi ka gadoodsan, oo waxay leeyihiin wasiiradda way naga been abuuratay, arrintaasina arrin jirta ma. Qayladhaan buuq ayaa ka taagan barahii bulshada. Soo dhawaada, muuqaalkan iga fogeeya saaxiib. Waxaad ila daawataan qaar ka tirsan dhalinyarada arrintaasi ka hadlaysa, si lamid a wasiiradda oo arrintaasi si bannaan cad ka sheegaysa, iyo weliba culimmadu maxay ka qabtaa arrintaasi. Marka hore, qudbasiradu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Qaar ka tirsan culimadana waad in fasixi doonaa oo arrintaasi ka hadlaya. Ha iga degdegna, dhammaantiina muuqaalkan fogeeya, ila daawada saaxiibayaal qaar ka tirsan dhalinyaradaas oo ka falceliyey arrintii wasiiradda ay ka hadashay, si lamid a culimada maxay qabtaa arrintan. Muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal.
Qudbasirada isku diiwaangelinayaa.
War khayr laa sheegaysaa, halkan isku diiwaangelinaya.
Degmo walba Xamar qudbasirada xafiis baa loo furay.
War naga tag.
Wadaadna waa loo sameeyey.
Wadaad caadi oo sharciyeysan.
Wasiiraddan baa noo samaysay.
War xaggee nooga maqnayd? War qofta xaggee nooga maqnayd?
Alla, maxay cilmi ku fadhidaa intuu Ilaahay baray Intuu Ilaahay baray way noo fududaysay.
Wixii baa la fududeeyey. He. Wixii baa la fududeeyey.
Way fududaysay.
Haddana markii jarnay.
See u jaranaa?
Taxmar.
Hadda xaaladdanada ogeed inteeda kale.
Inaan baahannahay ogtahay.
Inaan baahannahay.
Oo nalagu adkeeyey.
Haa.
Ya.
Yaa ka kaca guur.
Alla, naagtu cilmi badanaa. Uni xaggee nooga maqnayd?
Dee waa la isku baahan yahay mugta.
Ina adeero, maxay waa hore u soo saari waayeen shiikadan? Shiikad miyaa bas?
Maya, ayaga wasiiraddu waa wadaad bay samaysay, xafiis bay samaysay. Aniga saaka 12-ka iska diiwaangeliyeyba.
Saakada hore.
Waa iska diiwaangeliyey.
Ma diiwaan gelisay marka?
Labaan geeyey.
Ani ma diiwaan gelis?
Labaan geeyey, mis ogeyn, labadaba way kala qariyay.
War aniga magacayga meesha ma qorta.
Dee anaa nafi maxaa mantaada ku raadiyaa?
No, bila aadan ma tiid saxaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Khudbasirada waa isku fahmay, brother.
Cilmigan waa hore loo baahnaa in la furo, waa hore, waa hore. Waradhe anuu hadda aadayaa.
Wasiiraddu way soo jabtee.
Wasiirada soo jabta soma cilmi.
Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhibaato male, laakiin waxay tahay dhammaan hal system waaye. Waxaa jeclaan lahaa waxay tahay degmo walba inaan laga sameeyo shiikh oo la diiwaangeliyo oo licence la siiyo oo sanadle ah, oo la dhihi karo ninkaas wuu sharciyeysan yahay, sida loo ogaado. Adduunkana way ka jirtaa. Marka taasaana ku dar lahaay arrimaha sharciga, qof oo shiikh ama degmo walba inaan lagu daro, yuu noqon qof walba qof inuu iska meherin karo sida systemka ay u tahay, qofkiina uu shahaado u haysan karo. Gabdhaha Soomaaliyeed u badnaan khudbasareeda loogu guursadaa. Lama ogo, ma la diiwaangeliyo. Diiwaangelinta muhiim waaye. Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhibaato male, laakiin
Gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudbasareeda eber loogu dhigay, intaasaana dhahay.
Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhibaato male, laakiin waxay tahay dhammaan hal system waaye. Waxaa jeclaan lahaa waxay tahay degmo walba inaan laga sameeyo shiikh oo la diiwaangeliyo oo licence la siiyo oo sanadle ah.
Aniga ma difaacin xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari.
Waxaana kaa leeyahay waxay tahay, wasiiroo, dib ugu noqo hadalkeena oo ku jiraa meeshaas. Hadal la sameynaya adduunkan hadda maalin walba hadalka waa la bedela.
Laakiin wasiir, waxaa noo caddaysaa qodobka ama meesha aad u cuskatay inay khudbasiradu ay bannaan tahay, maadaama culummada Soomaaliyeed ay isku haystaan.
Aniga xaqna uma lihi inaan aniga wax amro ama wax fasaxo. Xildhibaan, aniga ma difaacin xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari. Waxaana kaa leeyahay waxay tahay, wasiiroo, dib ugu noqo hadalkeena oo ku jiraa meeshaas. Hadal la sameynaya adduunkan hadda maalin walba hadalka waa la bedela. Intaasaan dhahay gabdhaha Soomaaliyeedna anigoo ka baxaayo qodobka maanta adiga maadaama kusoo dartay, gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyaa, waa lagu xumeeyaa arrimahaas, kaysas badanaa jiro. Waxaana codsanaa waxay tahay inaa markii lasoo laabto insha Allah, guddoomiye, arrimahaas idinkana mas'uul waa ka tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed caruuraha dhibaatooyinka loo gaarsiisto lagama hadlo, maalin walba siyaasi iyo kiisaska kale loo joogana laga hadlaa.
Warkii hore war waa soo dhaafay, gabdhaha godkoodiiaa biyo ugu soo galay. Qofkan aa ujeedaan waa Khadiija Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda haweenka. Hadday hadlaysa waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed badankood, weliba xitaa waxyar ma dhihin, badankood khudbasiraa lagu guursadaa. Khudbasiro ayaa gabdhihii lagu guursadaa. Aad waxaa uga hor imaan kara gabdho badan, laakiin su-aasha ugu horeysa waxaa waaye aan rabo inaan weydiiyo gabdhaha halkan ku jira: sidee isku tihiin khudbasirada? Ka waran wasiiradda aragti ahaan warkan kasoo baxay, sidee u aragtaan? Si laab furan u hadla, halkan hoos kusoo sheega aragtidiin. Waxay kaloo intaas raacisay oo ay tiri ma xumee bahasha degmo kasta in sheikh la geeyo waay dhahda, hawshaan in la fududeeyo ee muhiim ku tahay dhahday, bahashaan lama huraayo laakiin hala fududeeye dhahday. Khadiija Almaqsuumi ayaa bayaankan soo saartay iyada oo weliba aan ka labalabeynin, wasiirka haweenka waay. Qodobka ku aadan marka in sheekh degmo kasta la dhigo oo la diiwaan geliyo ayay weliba ta'kiidisay. Rag badan ayaa aada u jecel khudbasirada, iyagoo u arkaya inay tahay wax nasteexo ah, culays aanan iyagu saaraynin, islamarkaana ay waxyaabo badan uga dhuuma karaan, halka ragga qaarkii ay u arkaan wax aanan u qalmin ama munaasab ahayn xilligan la joogo gabar inuu ninka khudbasiro keliya, macni nolol uusan la samaysan oo khudbasiro keliya ay ku wada noolaadaan oo uusan gabadha reerkeedii iyo waxba ka doonanin. Haddaba qodobkan xasaasiga ah waxaa aaminsanahay wasiiradda inuu ka hor keeni doono gabdho badan. Gabdho badan ma jeclaysanayaan khudbasirada. Waxaa jira gabdho marka qacda ay maqlayaan dhiikar uu ku dhaco, iyo waxaa jira gabdho ayaga naftigooda shaxda fahmay oo dhahaya maba u baanin ba anaga, muxuu nagala maqan yahay hadduu khudbasiro dhan lacagtaan ka daldalanaa, kuwa dhahaya waa jira. Bini aadanka dhinac kastaba, dhinac kasta oo aad fiirisid, qofna waxaa ka qanciya, qof kaleeto oo asaga la joogana dhinaca ayuu maaragtay dhibaato ka dareema. Macnihii hal shay ayaa laba qofood oo hal meel wada joogto raali ku noqon karin. Marka dadka commentigan ka arki doonaa ani sida ay sheekadan kusoo gabagaboodo, laakiin wasiiradda albaabka ee garaacday ma aha albaab sahlan wallah. Khadiija Almaqsuumi gantaalkan hoosa ugu dhigtay gabdhaha Soomaaliya.
Horta ku bishaaraysta, qodbasiro waa xaaraan adduunyada. Mid labaad ogaada, Soomaali mooye adduunka cid taqaanaa ma jirto. Yamanta haddaa hadda tagtay ma garanayso, soomaadan garan. Caalamku waa dad xalaal isu qaba iyo wax kala sinaysta. Waxaan kale qashin qashinka dhex ordaya meesha ma yaallaan. Gabadhan gabadh dhan oo lasoo korsadaa tahay, adiga gabar yahay waa lagugu soo tacab iyo tiir beele. Haddii lagu yidhahdo magacaa heblaayo hebel hebel baad leedahay, haddii reerkii ku dhalay Ilaahay mas-uuliyaddii uu ka qaadin baad ka qaaday aabbaha. Adiga wiil iska soconaya oo aad isbarateen, waa heshiiseen, waa isjeclaateen, naftaydii baan ku siiyey baad tiri, iqaado, cidba hay weydiisan baad tiri, jeebka igu rido. Saasay la mid tahay mogta ya cidba hay weydiisan, aabba melihi, hooye melihi, muslim melihi, walaal melihi, deris melihi, ma isjeclaani? Haa, waa iqaado walaalo. Marka hadduu rabo wuu xambaaran karaa, jeebku gashan karaa, soo ma? Ila adaa isi siiyey, soo ma? Aniga talaa idin siinaya sharci ah. Marka talaa idin siinaya, haddii aad guur rabtaan iyo biilgaabsi isku biilgaabsanaysaan, maxaa qaadata gabadhi adiga biil 200 aa laii soo diray, ama 200 aan isqodbisiraysanno, 150 seef hanoo noqdaan, inta kale aan isku biibiyeysanno, aniga adigana aan iska guursanno hoos. Gabadhii reerkooda wuxuu u qabaa maxay? Gabar baa jaamacad nooga soo shaqaynaysa. Xaggee gabarnimo joogtaa? Waa horaa la dul maraya. Isagana reerkiisiibaa wuxuu ugu sheekeynayaa wiil baa jaamacad noogu maqan. Xaguu jaamacad ugu maqan? Laba jaamacadood buu ku jiraa, jaamacad kaluu ku jiraa hoose iyo jaamacaddan muuqata. Marka arrin sharciga idiin sheegaya anigu, inaa isguursataan waa sax. Idinkoo jaamacadda wada dhigta inaa isguursataan guur sharci ah waa sax. Isguursada guur sharci ah.
Waalidka isweydiista, waa laydin siinayaa. Marka laysku kii mehriyo, 5ta sano, 4ta sano jaamacadda aad dhammaynaysaan, adduunka maanta caafimaadka waa la hormare, jiib yar baa halkaa laga gelinaya gabadha, idinkoo ciyaarihiina wata, waxbarashadiina wadanaysa, gabadhiina uur ma yeelanayso. Oo haddaa ay ka baqdo gabadhu inay uur yeelato oo wallicii iyo uurkii ay waxbarashadii ka harto oo ay jirato, ama adigii aada tabar u haynin oo ka mashquulayso, 4 3da sane jaamacadda aad dhammaynaysaan idinkoo isu xalaalo, nin iyo xaaskii ah, si saxa oo xalaala isku guursaday, gabadhii ama kiniin ama irbad ama jiibkaasaa la isticmaalayaa, waxbaa wada akhrisanaysaan, meel baa wada fadhiisanaysaan, guri baa wada degaysaan, biilkaa isku darsanaysaan, waa xaaskaagii. Saa haddaad u fiirisa, Ilaahay xasanaad buu kaaga qoraya. Waa eegmada bes ah. Hadalkaad la hadlaysaa ajar lagaaga qoraya, macaamilkiina ajar lagaaga qoraya. Jaamacadda markaad dhammaysaanna gacanta isqabsada, jiibkana iska tuura, adduunkana iska dhiciya. Waa fahanteen soo maa? Saasaa idinka fiican, laakiin iska daaya. Hadda su'aal baan ku weydiinaya wiilow, su-aashaan ku weydiinayo, adiga gabadhaa dhashay, ninkaagan maala tusaale weeya, ninkaagan gabadha qodbasiraysanaya, gabar adiga aad dhashay oo maanta 20 jir ah inuu wiil qodbasiraysto, Ilaahay baa kugu dhaartay, ma ogosha adiga? Ilaahay moogtay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu." War markaa hadlaysaan cadaalad ku hadla baa Ilahay yidhi. Adiga aan kuu dhiibo, bal garta qodbasiraa qabtaa soo maha? Waay iska qaba hay. Bal su'aal aan ku weydiiyo, gabar aad dhashay oo maanta 20 jir ah, wiil inuu qodbasiro adoon ogeyn ku guursado gabadhaadii oo saa ku isticmaalo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, raalli ma ka tihin? Sidee gabadha walaashaa raalli uga noqon?